Rajo cusub, aragti cusub. Waxaan leeyahay reer Galmudug, bishaaraysta. Waa bilowgii isbeddelka iyo bilashada nabadda. Waa bilowgii dhab u heshiisiinta iyo iscafinta. Waana bilowgii go'aanka gaarista nasiibkeenna iyo nasiibka ubadkeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan hortiinna ka shaaciyo inaan u taaganahay xilka hoggaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug. Sida halkaa laga sheegay kol dhoweyd, iima cusba inaan reer Galmudug iyo Soomaali ugu adeego xil dowladeed ama mid ururo bulsho. Maantana waxaan idiin sidaa wixii aad iiga barateen oo ah caddaalad iyo eex la'aan. Waan ogahay in shacabka reer Galmudug ay aad u daallan yihiin. Waan ogahay inay niyad jabsan yihiin. Waxaan leeyahay annakoo isku duuban waxaan samayn karnaa isbeddel taariikhda gala. Annakoo isku duuban waxaan dhalin karnaa fursad weyn oo noo horseedda nabad, barwaaqo iyo horumar waara. Waxaad isweydiin kartaan, Abuukar muxuu uga duwan yahay musharaxiinta kale? Farqiga ma ahan hadal, farqigu waa aragti, farqigu waa qorshe, farqigu waa daacadnimo. Wakhtigoo yar dartiis maanta barnaamij siyaasadeedkayga ma rabo inaan halkan ka sheego. Waxaan rabaa inaan wakhtiga idiin beeqaamiyo. Waxaan helaynaa wakhtiyo badan oo kale oo aan ka sheekaysanno oo aan ku sharaxno. Waxaan rabaa inaan ka hadlo doorashada. Waxaan u taaganahay doorashadaas.